War iminkana soo gaaro, naga soo gaaray waddanka Koonfur Afrika. Qaybihii hore warkan aad ku daawanaysiin rabshadaha kala gedisan ee toddobaadkan ka soconaya gudaha waddanka Koonfur Afrika, saameyntana ku yeeshay qoomiyado kala gedisan iyo weliba dad u dhasha wadamo kala duwan oo ka tirsan qaaradda Afrika oo ganacsi ku leh gudaha waddanka Koonfur Afrika ama ku noolba dalka Koonfur Afrika, ayay Soomaaliduna ka mid ahayd in muddaana rabshadahaas dhaca, dilka iyo boobka loo geysanayay. Haddaba warkaanu naga soo gaaray dalka Koonfur Afrika, safiirka dalka Koonfur Afrika u fadhiya waddanka Soomaaliya, Doctor Jamaal Barrow, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta safaaradda Soomaaliya ee ku taalla magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika wuxuu kaga hadlay arrimo xog aruurin ah oo la xiriira amase ku saabsan rabshadahii ka socday dalka Koonfur Afrika toddobaadkan. Waana safiirka Soomaaliya ee fadhiya dalka Koonfur Afrika. Warbixintaan oo iminka naga soo gaartay waddanka Koonfur Afrika.
Waxaan shirkan jaraa'id ujeeddadiisa ay tahay inaan ka hadalno dhibaatooyinkii ka taagnaa oo boobka loo geysanaya dadka ajaanibta ah ee ka dhacay South Africa maalmahan, usbuucii hore iyo usbuucama ka dhacay. Intaan waxaan ku jirnay xog ururin iyo la tacaamul arrimaha socdaan. Meelaha hadda wax ka dhaceen ilaa usbuucii lasoo dhaafay hal gobol ayay ku kooban tahay, waa gobolka Gauteng, gaar ahaan magaalada Johannesburg iyo Pretoria iyo magaalo yaroo la dhaho Tembisa ayaa wax ka dhaceen hadda oo dad badan oo ajaanib oo Soomaaliya ka mid ah lagu boobay. Waxaana weli hadda socda dadaalkii lagu xakamayn lahaa. Dadaalada ay samaysay ama safaaradda ay ka qayb qaadatay waxaa ka mid ah inay la kulanto dadka ugu muhiimsan bulshada, la kulanto gaar ahaan culmaa udiinka. Waxaa kaloo safaaradda ay samaysay ay qayb ka noqotay dadaalada ay wadaan diblomaasiyiinta kale oo gaar ahaan IGAD Group diblomaasiyiinta loo yaqaan ama safaaradaha IGAD ku midoobeen ayaa qayb ka noqotay. Shalayna waxaan la kulannay, maxaa la dhahay, wasaaradda arrimaha dibadda qeybihii qaabilsanaa arrimahani ayaan la kulannay, waan kala hadalnay. Waxayna noo sheegeen inay howlgelin doonaan ciidamada, ay howlgelin doonaan, arrintiina la xakamayn doono. Sidoo kale waxaa hadda Cape Town noogu maqan ninka guddoomiyaha u ah IGAD Group oo safiirka Itoobiyaanka ah. Asigana waxaan ku dhiirigelinay inuu la hadlo laba, waxaa imaanaya laba oo madaxweyne oo IGAD xubinka ah, sida madaxweynaha Uganda iyo madaxweynaha Etoobiya, gabadha madaxweynaha ka Etoobiya, kuwaasoo ka qayb galaya shirkan oo shirkan ka socda Cape Town ka socdo, inay kala hadlaan dowladda ama madaxweynaha Koonfur Afrika, inay kala hadlaan arrimaha ay socdaan, inay kala hadlaan ayaa asigana u dhiibnay, fariintaasaa u dhiibnay, waana lagala hadli doonaa. Safaaradda waxay qayb ka noqotay dhaqdhaqaaqaas diblomaasiyeed ayaa qayb ka noqotay. Waxaa kaloo aan kormeeray ama aan xog ururi ka samaynaynay gobollada kala duwan ee kale, anagoo la xiriiraynay ganacsata meeshaas joogaan, sida gobolka Western Cape waa la xiriirnay ganacsata joogaan, waxay noo sheegeen inay meeshaas waxba ka dhicin. Sidoo kale Limpopo baan la xiriirnay, ganacsata joogaan, waxay noo sheegeen inaan waxba ka dhicin. Saaka waxaan la xiriiray, maxaa lahay, ganacsato kale oo ka tirsan Durban ka tirsan, ayagana waxay noo sheegeen inaan waxba ka dhicin. Sidoo kale waxa waaye Eastern Cape ayadana waxba kama dhicin. Marka waxa xog ururintaasi ayaan ku jirnay. Waxaa kaloo isdhaafsanaynay talooyin oo looga hortagi loo yareyn karo dhibaatooyinka loo yareyn karo ayaa isdhaafsanaynay. Sidoo kale waxaan xalay wada hadalnay oo aan warbixin siinay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, mudane Axmed Cawad, Axmed Ciise Cawad. Asigana waxaan u sheegnay inay arrintii bal fargelin ay ku sameeyaan, wuxuuna ballanqaaday inuu la hadli doono dhiggiisii wasiiradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika. Taasna waxay keeni doontaa in arrimaha xal loo helo. Asigana aad ayuu ugu welwelsanaa arrintan ka socoto socda Koonfur Afrika. Marka waxyaabahan waxay noqdeen wax oo caam ah oo iska soo noqonayo. Ilaa haddana looma sheegin dhimasho oo ama dhaawac. Hal qofaana loo sheegay oo Soomaali ah dhaawac soo gaaray, laakiin dhimasho iyo ma jiraan. Wax la dhacay, dukaaman la dhacay waa jiraan. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo gaar ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan culimmada, inaan bogaadiyo roolka kaalinta ay ka qaateen inay ka hortagaan ama inay wacyigeliyaan dadka Soomaalida ah oo ganacsatada ah, iyo inaan bogaadiyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, ayagana dhalinyarada oo hadda heegan u ah inay gurmad u sameeyaan Meeshii dhibaato ka dhacdaba ay ka soo raraan. Sidoo kale waxaa bogaadan u fidnaa jaaliyadda ama ururka la dhaho, maxaa la dhahay, Somali Community Board, ayagana ay abaabuleen jaaliyadaha kala duwan ajaanibta ah, ay mideeyeen, ay cod midaysanna inay yeeshaan u horseedeen. Ayadana waxay u baahan tahay arrintaas inaan bogaadino. Waxaan u mahad celinaa ciidamada South Africa oo hadda ku howlan inay arrinta xakameeyaan. Sidoo kale waxaan marka baaq u jeedinayaa Soomaalida. Waxaan baaq u jeedinayaa inay sameeyaan oo ay qaadaan tallaabooyin looga hortagi karo waxyaabaha macna ama khasaaraha lagu yarayn karo, sida haddaba ay sameeyaan gurmadka ay sameeyaan oo ay u sameeyaan, maxaa la dhahay, dadka dhibaatada soo food saarto. Waxaa kaloo Soomaalida u soo jeedinayaa inay yareeyaan in la dagaalamo, inay yareeyaan oo ay ka fogaadaan inay sababaan dhibaato nafeed, inay sababaan ama dad la dhaawaco ama dad la dilo inay sababaan, inay ay aad uga fogaadaan. Sidoo kale waxaan baaq ugu soo jeedinaya Soomaalida inay la midoobaan dadka kale isku danta ay yihiin oo ganacsiga isla leeyihiin oo ajaanibta kale ah, inay ayagana inay la midoobaan oo wax la qabsadaan. Arrintaas Soomaalidan u soo jeedinaa. Waxaan aad uga mahad celinaa mar labaad ganacsatada, dhallinyarada iyo hogaamiyaasha bulshada oo mar kasta ku dhex jira arrimahan ay dhacayaan. Safaaraddana waxay qaadanaysaa roolkeedii dowladnimo ayay qaadanaysaa. Waxaana gaarsiinay dowladda South Africana, waa gaarsiinay dowladdaynana, waa gaarsiinay, ayagana way kasoo jawaabi doonaan. Aad umahadsantiin.
Aad aad u mahadsan yahay. Kaasi waa safiirka Soomaaliya ee fadhiya dalka Koonfur Africa, Doctor Jamaal, oo isagu shir jaraa'id ku qabtay xarunta safaaradda Soomaalida ee ku taalla magaalada Pretoria ee wadanka Koonfur Africa, islamarkaana ka hadlayay rabshadihii kala gedisnaa ee lala beegsaday qoomiyadaha kala gedisan amase dadka ka yimid wadamada kala duwan ee ka yimid qaaradda Africa ee ku nool gudaha dalka Koonfur Africa. Qaybo ka mid a warka qaybtiisa ugu horreysa waxaanu kusoo qaadana dhibaatooyinka kala gedisan ee dadka Soomaalidu ay tabanayeen. Telefishinka Universal oo waraysiya la yeeshay qaar ka mid a ganacsatada oo dib ugu soo laabtay ganacsigoodii kadib toddobaadkan oo rabshado ay socdeen. Su-aalaha isweydiinayna ay ka mid ahaa inay jeclaan lahayn in mas-uuliyiinta Soomaalidu ay qayb ka noqdaan xal u helista dhibaatooyinka soo noqonaya, iyo weliba in Soomaalidu codkooda uu aad ugu liito, cid difaacda aysan haysanin. Qaar ka mid a fikradihii dadkii ay aan ku wareysanay qaybihii hore ee warka ayna jawaab u tahay qaybo ka mid a Doctor Jamaal oo isagoo ah safiirka Soomaaliya ee fadhiya dalka Koonfur Africa, oo sheegay in ay xiriir la sameeyeen wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, islamarkaana ku dhiirigelinayaan in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Africa ay kala hadlaan dhibaatooyinka iyo rabshadaha kala gedisan ee iskugu jira dhaca, boobka, dilka ee loo geysanayo ganacsatada Soomaalida iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka iyo gobollada kala gedisan ee ku yaalla gudaha Koonfur Africa. Tirada guud ee dadka dhintay ee rabshadihii toddobaadkan ku dhintay waxay ahaayeen ilaa shan qofood oo aysan ku jirin Soomaalidu markaan ilaa iminka inta la ogyahay oo u dhashay wadamo kale. Laakiin si guud marka loo fiiriyo tirada guud ee dadka Soomaalida ku dhintay markii dib loo fiiriyo sanadkii 2017-kii rabshadihii kale ka horreeyey ay ka badan yihiin shan qof. Laakiinse markaan rabshadihii toddobaadkan dhacay wax khasaara marka laga reebo boob iyo ganacsatada oo la boobay ama la jabiyo goobihii ganacsiga, sidaad daawanaysiin qaybta hore oo iyagu sheegay in dhibaatooyinkaas loo geysta, laakiin wax dhimashaa aysan jirin. Wixii warar oo ku saabsan xaaladda Soomaalida ku nool dalka Koonfur Africa iyo dhibaatooyinka loo geysanaya, haddii ay beedmo, waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe.